Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaartaana daawanaysaa meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka muuqaalka bulshada. Toddobaad kasta hadda oo kale ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaad kala socotaan, daawadayaal, barnaamijkan muuqaalka bulshada. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, oo aad kula socon doontaan kuna daawan doontaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galdogob iyo deegaanada kale ee hareereeya oo si weyn u soo dhoweeyey howl ku saabsan dhisme waddo isku xirta degmooyinka Galdogob iyo weliba Gaalkacyo oo ah xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, hawshan ku saabsan dhismaha wadadan iminka sida wanaagsan u soconaysa ayaa markeedii hore waxa ay kasoo maaxatay maskaxda dhalinyaro ku dhaqan degmada Galdogob, oo markii dambena keentay in dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada hareereeyaba ay si weyn u wada garowsadaan muhiimadda ay leedahay ka howlgelidda hawsha ku saabsan dhismaha wadadan. Waxaana wadadan dhismaheedu uu hadda sida wanaagsan idinkugu muuqanayo ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo markii ugu horreysay tallaabadii la qaadayna ay noqotay in marka hore la qabto guddi ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu markaasi u howlgala ururinta qarashaadka loo baahan yahay ee la doonayo in loogu howlgalo dhismaha wadadani. Sidoo kale waxaa jirta iyana tallaabo kale oo la qaaday oo ku saabsanayd baaritaanka miinooyin iyo waxyaabo kale oo qarxa oo la toonsanaa inay wadada qaybo badan oo ka mid ah ku aasan yihiin, taasoo keentayna in muddo dheer wadadaasi aan la isticmaalin, islamar ahaantaana lagu dhaqaaqay hawshii miino baarka ahayd oo markaasina keentay kalsooni ah in la gudageli karo hawshan ku saabsan dhismaha wadada, iyada oo markaasina la isku hallaynayo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada ay wadadani marto oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Waxaana jirtay in muddo dheer oo ay hawshani socotay kadib ay hadda garowsadeen ama ay markaasi qaybo ka mid ah wadadani hadda si xaragala ku maraan dadweynaha iyagoo ku kala safraya deegaanadaasi, taasoo markii horena ahayd sida ay ka wada warqabaan dad fara badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ama kuwa ku safrayba dhibaatada iyo taraagga dheer ee waddadaasi lagu qabay. Marka loo eego siday waddadani ahaan jirtay iyo dhibaadka lagala kulmi jiray xilliyada lagu safrayo iyo iminka sida ay tahay qaybaha yar ee ay wax ka qabsoomeen. Hawshan oo sida idiin muuqataa, daawadayaal, ah mid markaasi aan sahlanayn, islamarkaana u baahan iskaashi guud oo markaasi dhex mara dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwoodan ka soo jeeda deegaanadan ama ha joogeen dalka gudihiisa amaba dabadda inay kaalin muuqataa ay ka qaataan sidii ay wax uga qaban lahaayeen, maadaama aanay waddadu ahayn mid ay cid gaara iyo cid gaarahba leeyihiin oo ay tahay mid u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ama cid walba oo ku safarta deegaanadaasi. Haddaba arrintan oo si weyn ay dadweynuhu u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay qaybaha kala duwan ee bulshada iska kaashadeen ilaa iyo hadda hawsha qabsoontay oo ay weliba gacanna ka heleen qaybo ka mid ah qurbajoogta deegaanadaasi ka soo jeeda, ayaa hadda waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ay ku jiraanna guddigii iyagu hawshan soo waday, kuwaasoo hadda soo jeedinaya cilidhaan muuqata oo ku aadan in laga wada qayb qaato mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba si loo gaaro amaba loogaga dhabeeyo himiladii ahayd in waddadani ay dhisanto, islamarkaana ay noqoto mid laami ah oo weliba loogaga kaaftamo amaba loogaga raysto dhibaatadii faraha badnayd ee muddada dheer loogu qabay, oo loo heli lahaana waddo laami ah oo ay dhammaanba dadku ka wada faa'iidaystaan. Ugu horrayntiina, daawadayaal, waxaa ka hadlaya hawshan iminka socota ee ku saabsan waddadan dhismaheeda, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo waxa ay hiigsanayaanba qaar ka mid ah guddigii farsamo ee hawshan sida gaarka loogu xilsaaray, kuwaasoo ay ku jiraan culimaa uddiin iyagu si weyn ugu tirtirsiinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee islaamka ah in ay ka wada qayb qaataan taakulaynta iyo khidmooyinka loo ururinayo dhismaha waddadan, iyagoo xusayana muhiimadda ay qofka islaamka ahay u leedahay ka qaybgalka hirgelinta waxyaabaha sidan oo kale dadweynaha ka dhexeeya oo ay markaasi ku tilmaameen inay ka mid tahay sadaqada jaariga ah.
Wadadan wuxuu bilowday sanadkii 2007-dii, Laba weji buu u qeybsamay. Wejiga koowaad oo ahaa waddadan oo xirnayd muddo ka badan 20 sano, taasoo keentay saameyntii ay ku yeesheen dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray oo miinaysnayd, ayaa waxaan ku guulaysanay wejigii koowaad oo miinasaarka 2008-dii bulshada reer Galdogob inay miinada ka saaraan waddadan, oo ay noqotay markii ugu horreysay ee waddadan la isticmaalay. Wejigii labaad waddada oo ahaa in laami laga dhigo waddada, oo aan 5 sano tabaabushadiisa ku jirnay, baa waxaan ku guulaysanay inaan xarigga ka jarno 10-kii bishii 1-dii bishii 10aad ee Oktoobar ee sannadan 2013. Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga mahad celinaynaa guulihii aan gaarnay. Ilaa laga soo bilaabo 1-dii Oktoobar ilaa maanta shaqadii waa ay socotaa. Waxaana ku guulaysanay inaan xaqiijino in waddadii carakaawadii feeska koowaad aan saarno 18-kii kilomitir ee ugu horreeyey. Maantana waddadu waxay ku eg tahay degmada deegaanka Xero Jaalle oo 18 kilomitir u jira ee degmada Galdogob. Qorshaha feeska koowaad wuxuu ku egyahay aan ku qorshaynay 35 kilomitir inaan carakaawo ku dhigno ilaa Bayre iyo Galdogob, waxaana nooga harsan 16 kilomitir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaato. Haddana waxaan gudagalnay inaan fayskii labaad bilowno oo laamiga ahaa.
Subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Weeye 22,800,000 weeye, oo halkii kilomitir lagu dhufanayo 80,000 oo dollar lagu dhufanayo. Adinkuba isku dhufsada. Xoolaha xaggee laga keenaya? Xoolaha waxaa laga keenaya dadkaa laga keenaya. Waa masjid xoolo lagu dhisay oo kale, waa sadaqa jaariye ah, waa xoolo soconaya. Waalidkeen baynu ula baxaynaa, nafteennaynu ula baxaynaa. Inaad bixisaan baa la rabaa. Reer Gaalkacyo, waxaan idinka rabaa xoologooyaanu idinka rabnaa, inaad wax noogu yaboohdaan baan idinka rabnaa. Inta waddadaasu soconayso waa laydinku soo noqnoqonahayaa, hadba waxbaa laydinka rabaa. Hadda xoolo badan baa naloogu fadhiyaa, lacagtii bay u taagan yihiin. Arrinka jaynka ah ama silsiladda socotaa inay go'daa khatar waay. Xoolihiinaan ku baajin karnaa. Xoolo waa la haystaa, ummaddu xoolo waa haysataa, gobolka Mudug dadka degan xoolay haystaan. Wax yar baa inaga maaragtaa oofin kara. Wariyaan u duceeyaay oo doolarka bixiya, wariyaan u duceeyaay oo dahabka bixiya, wallaahi waa la helahayaa biidni illaahi tacaala. Qodobka labaad waxaan leeyahay ummadda intana maqlaysa oo meediyaha naga maqlaysa, waxaan leenahay halkaa wax ku darsada, sadaqadaa wax ku darsada. Jidkii waad aragteen, wax ku darsada. Baaq baanu idiin diraynaa inaad wax ku darsataan oo xoola ku darsataan baanu idiin diraynaa. Waxaan leenahay jaaliyadda dibadda jirta, waxaanu leenahay dowladaha federaalka ee Puntland, Somaliland, Mudug, Galmudug, kulli waxaanu leenahay inaad ka qayb qaadataan ee waddadaa dhisideeda. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale, cid walbaa iskale. Baaraka Allah fiikum.
Sidoo kale waxaa iyana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay hooye Xaliimo Jaamac Gaab oo iyadu si weyn uga hadashay muhiimadda dhismaha waddadan ay u leedahay guud ahaan dadka deegaankaasi iyo sida loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan qurba joogta deegaanadaasi ka soo jeedaahi qabsoomidda hawshan muhiimka u ah deegaanka.
Salaamayaa dhammaan dadka inta meesha isugu timid, madax iyo shacab iyo odayaal iyo guurti iyo iskuuley iyo hooyooyin iyo dhallinyaro iyo ubax, in allaale iyo inta meesha isugu timid baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ay soo kiciyeen jeclaantooda ee inaan meesha wax ka idhaahdo kumaan soo talagelin, waana qandhaysnaa maalmahan, balse waxaan ka hari waayay inta meeshaa isugu timid. Markaan soo dhex istaagayna waxaan damcay inaan mar keliya salaamo. Waxaan usoo kacay salaantooda, waxaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa waddada midii lagu khayro. Ilaahay waxaan weydiisanayaa waddada midiina anfacda. Inta iyada waaweyn way iska tegaynaa, midii aasaas u noqoto ubaxa dhalanaya, kuwa jiilka soo kacaya midii anfacda. Intii ka qayb qaadatana khayr baan u rajaynayaa. Waxa weeye qofkii wax la baxow adigay kuu dambaysaa, waalidkaabay sadaqa u tahay, adigay sadaqa kuu tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo dadka madaxda ah oo dowladda ka yimid, federaalka ama Puntland ka yimid. Aniga ra'yigayga waxaan u arkaa inay tahay dibigii doolood. Reer Galdogob wax wanaagsan bay u sheegaan, mana arkaan. Waxaan leeyahay dadka noo yimid oo ballanqaadka aad noo samaynaysaan ka dhabeeya. Maalin walba waxbaad noo sheegtaan, mana aragno. Haddaan hooyooyinkii ahay waanu eed sheeganaynaa.
Nabadoon Maxamed Afjabey ayaa isaguna mashruucani waxa uu ku tilmaamay mid muhiim u ah dadka deegaankaasi, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada qayb qaato hawshan ku saabsan dhismaha wadadan iyo hirgelinteedaba, isagoo sidoo kalena ugu baaqay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba inay iyaguna qaataan doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada iyo taakulaynta hawshan soconaysa ee ku saabsan dhismaha wadada.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على من بعث الله رحمة للعالمين. Marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha islaamiga ah, kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba, inaad nagala qayb qaadataan mashruuca waddada Galdogob iyo Gaalkacyo, shaqadeediina hadda gacanta lagu hayo. Aad arkaysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri maalmeed waa ifmadoone. Aad arkaysaan meeshaan u taagannahay, shaqadu siday u socoto, shaqaalaha iyo gaadiidka wada, iyo warbixintii uu bixiyey ee ragga howlwadeenka waddada ka ah ee Axmed. Waxaan idinkugu baaqaynaa walaalayaal, waa sadaqo jaariye ah inaad aakhiradiina ku quruxsataan, ummadda islaamiga ah oo waddadan ka faa'iidaysanaysana aad ku caawisaan. Intaas halkaasaan uga gudbayaa. Qodob kaleeto, waxaan si gaara ugu baaqaynaa dadka qurba joogta ah ama hantiilayaasha ah una dhashay deegaanka waddadan ka faa'iidaysanaya. Walaalayaal, waxaan idin leenahay si buuxda hagar la'aan ah uga qayb qaata mashruuca waddada. Nin baa yidhi, baa la yidhi, inta neef gowracay sadaqa u galgalo, sadana u galgalo, si walba u galgalo, aakhiradiinna ku quruxsada, ehelkiinna ku caawiya. Cidda ka faa'iidaysanaysa ugu muhiimsana weydinka. Meesha wax marayaan waa aragtaan, dhalanteed iyo wax layska sheeg sheegay ma ahan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, si buuxda uga qayb qaataan idin leenahay. Hadda kolley shareecada islaamku waxa ay ka qabtay waddada iyo mashruucaani waxa uu yahay dhinaca aakharada sheekhaa ka hadlay. Camalkuna waxaa la yidhi ama waa dunawi ama waa ukhrawi. Dunawi iyo ukhrawiba waa wax wax idin taraya wey. Adduunyadiinnii waa raaxadiinnii iyo noloshiinnii, aakhiradiinniina hadda waa jannadiinni iyo qabrigiinnii. Waxaan maqlay ama kitaabba ku arkay xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, nin baan arkay jannada islaba rogahaya. Macnuhu waxa weeye nin ku raaxaysanaya Ilaahay jannadiisaan arkay. Ninkaas wuxuu noqday nin laan ama shay bini'aadamka dhibayay oo waddada saaraa ka wareejiyey buu noqday. Waa dareemi kardhaan marka waddo laamiya oo Gaalkacyo iyo Galdogob isku xiraysa iyo ummadda ka faa'iidaysanaysa iyo inta qarni ay joogi kardho, qofkii waalidiintiisa wuxuula baxaya iyo qofka asagoo aakhiradiisa quruxsanayaba, adduunya aakhiraba waa qurux. Walaalayaal, ka qayb qaataan idin leenahay. Arrintaasaan idiin soo jeedinayna, annaguna kama daali doonno ilaa aan gaarno hadafkanaga yoolkiisa inaan shaqadaa wadno. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ku kaxeeya waddadaasi ama isticmaala ayaa iyaguna waxa ay isbarbar dhigayaan sidii ay waddadani ahaan jirtay iyo iminka qaybaha laga hagaajiyey siday noqotay, iyaga oo markaasi si weyna u soo dhoweeyey hawshan soconaysa.
Isaaq Yuusuf Xaaji Dhagaburo loo yaqaano. Waddadaani siday ahaan jirtay waa laga warqabaa, waddo aad u baaba'san bay ahayd oo rafaad ah. Waxaa lagu jiri jiray saacado fara badan baa lagu jiri jiray Gaalkacyo Galdogob dhexdooda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay ka socoto shaqo xoog leh oo ay isugu tageen wax allaale wixii dad maaragtay deegaanka deganaa iyo wixii dibadda joogayba. Shaqo aad u wanaagsan baa ka socota maantay oo aad iyo aad raalli looga yahay.
Iyo xilligii hore ee halkan aanu mari jirnay 5ta saac sii socon jirnay iyo hadda waa xilligan anigu aan soo maray, maantidaan aan soo maray een Gaalkacyo ka imid, matalan 15-ka kilomitir ee laga shaqeeyey, waxaanu u soconnay oo u soo socday wax ka yar 7 daqiiqo. Awalna waxaanu u socon jirnay saacad iyo bar 15-ka kilomitir. Wax laysku doorsan kara ma ahan.
Doctor Saxaawo Xorey oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaankaasi oo iyana warbaahinta la hadashay ayaa si weyn markaasi u soo dhoweysay dhismaha wadadan iyo heerka iminka ay marayso, iyadoo si weyn ugu guwaabisay dadweynaha deegaankaasi iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeedba in ay ka qayb qaataan taakulaynta wadadan, iyadoo si weyn u sharaxdayna muhiimadda ay taakulaynta goobahan oo kale lagu bixiya ay leedahay.
Aad ugu faraxsanahay shalay markaan kasoo galay magaalada Goldogob een soo galay hoteelka In ay guddigu farxad la dhaceen oo ay dhaheen maama Xaawaa timid. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan arko dadka reer Kaalkacyood, anuun dadka si fiican u kala aqoonin, maantana dad badan aan ku bartay meesha tan iyo shala shirarkii socday. Aad baan marka u horeysa ugu faraxsanahay bahda saxaafadda ee sida cadaaladda ah ee lacag la'aanta ah ee daacadnimada ah ee waddada sida wanaagsan uga shaqaynaysana waan u hambalyaynaynaa. Saxaafadoy, cadowga idin dilaya Allah idinka qabto, guulaysta, codkiina iyo kartidiina ku guulaysta. Dadka waxaan leeyahay, waaway Cilmigaab baa wuxuu yidhi hadday soori midigteeda taal kuma masuugeen in yaroo ilmuhu milicsaday yaan ka maasadaye. War wixii sadaqa bixiyow, sadaqadu waa barkoobaysaa. Sacuudi baa anoo fakriga ka soo guuray, halkaan baan imid laba riyood anoo xoolo kala waxaa la masjidkaa sadaqa looga baaqa. Cilmigaab baa dhalo isminta is celin waayaan labadii riyood. Xabiiba Cabdi Cigaal u geeyey, $50 bay noqotay, 50kii baa bixiye. Dhaliska Goldogob naagu waxay dhahan Xaawo Xoray waxbay akhrisataa, wax ma akhrisataa, ducada bay ugu socota masaajidka maalin kasta waxbay dhalisaa bay dhahaan. Barwaaqaa ka qaado. Ogaada, maanta waxaan ku jira dadka hantiilayaasha ah haddaanan bakaylaynin Ilaahay mood iyo maal ilmihoo meel fiican ii maray, anigoo barakoobay, risaaqadii oo waasac layga dhigay, sumcaddii oon yeeshay baa Ilaahay siiyey. Qofkii bakaylow sida gabdhaha aan u soo gurmanow, ogow inaadan risaaqad arkaynin. Gabdhaha soo gurmaday ee reerka Alkacyow, shiikhu wuxuu idinka ilooba raggii, ragga baare Allah idinka dhigo, warasada baare Allah idinka dhigo.
Dhismaha waddadan oo ay ka soo bilaabeen dadweynaha reer Galdogob degmadaasi ayaa iminka waxa ay maraysaa halka lagu magacaabo Xero Jaalle oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Galdogob. Waxaanay soo jeedinayaan guddigii farsamo ee hawshan u xilsaarnaa iyo waxgaradka kale ee ka soo jeeda deegaankuba in si guud looga wada qayb qaato taakuleen ku bixinta qabsoomidda waddadan uu dhismaheedu iminka soconayo.
Carakaawada 15 kilomitir waxaan rajeynaya insha Allah inaanu ku sii hadda shaqadu ku socotaa 3 kilomitir oo kale oo ilaa Xere Jaalle bay insha Allahu tacaala inaanu gaarsiino. Qorshaha ku xiga waxa waaye insha Allah haddii alla idmo 18 kilomitir markaan isku xirro kabacdi in loo guntado sidii balaami looga dhigi lahaa. Ilaa hadda wax hadda laamigana soo gaaray ilaa 80 fuusto oo weliba xataa lacagtoodii aan guddiga lagu leeyahay aysan bixinin. Kharashka kale oo ay leeyihiin qolada kambanigu asagu waa kharash aan hadda la soo koobi karinin oo runtii shaqada ay hayaan markii saddex meelood loo qaybsho meelun bay hadda kharashkooda qabaan, wixii kale way leeyihiin.
Wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha imaadat aladaa can ariiq wa aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Imaamku shucabkiisa ayay ka mid tahay dariiqa oo laga qaado dhibaatada oo dhibka laga suuliyo, iyadoo dariiqa mucabad laga dhigo oo laga dhigo dariiq laami ah oo laga dhigo dariiq jay ah oo laga dhigo midkaa ducadaana. Qof walbaa waa garanahayaa qiimaha ay leedahay. Waxay u baahan tahay marka in xoolo lagu bixiyo, waxay u baahan tahay in waxa la jecel yahay lagu.
30 nin weeye, tiradooda waa la yaqaanaa. 30 nin weeye, $210,000 bay isku qoreen. Aniga idinla hadlayaa $15,000 baan isku qoray, mana haysan markaan isku qorahayey, laakiin waxaan ogahay haddaan sadaqo u niyeysto 15kaas inay sadaqana ii noqonayso, aanan helahayena meeshaan ka soo saarayna mid ka badan ay soo gelayso. Horta intaa qurba jooggaan ku leeyahay.
Anigu wax badan ku dari mahayo. Hadalku hadduu meelo badan soo marana sidaydaba intaan hore lahaa haddii mar la yidhahdo waxaan jeclahay aan ku gaabsadaa. Dadka anigu waxaan ka imid Maraykan. Dadka qurba joogta oo Maraykan jooga waa isnaqaannaa. Inkastoo lala hadlay hadda, aniguna waan la hadlahayaa. Maantayta waxaan taagannahay 15 kilomitir oo waddadii dhammaatay baan taagannahay. Waanan is ogayn oo waa isnaqaannaa wixii aad ku hadli jidheen. Yaxyax baan anugu kollay dareemahayaa iyo galti inaan maaragtay dembiile ahay. Sababtu waxaa weeye meeshii aan ka imid oo waxaan ogaayoo dadaha ay joogeen, markii waddada hawsheeda loo yimid waxay soo bixiyeen waa iskala warqabnaa. Haddaad daawanaysaan maantayta waxaan idin leeyahay u hagarbaxa waddadan. Sidii raggii hore sheegay, wadda siyaasadeed ma ahan, wadda qoys leeyahay ma ahan, wadda nin leeyahay ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed waddadeed weeye, Soomaali oo dhan weeye. Degaanka hadda ma afka lagu dhuftay waddadan ma lahan, mana shafeecsanaya keligiis. Soomaali baa shafeecsanaysa. Dadku inay wax gartaan baa la rabaa. Waa wadda Soomaaliyeed waddadaasu, cid laga xigaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka dabadda joogow, hantida bixiya, hantidaan leennahay, hantida aad u diiddeen waddada.
Waa is ognahay waddada hantida aad u diiddeen bixiya. Haddiidnaa maanta bixin, maalin ay ka foolxuntaad bixinaysaan. Ninkii maray Galdogob iyo Gaalkacyo, ninkii dhexdooda baabuur ku maray yaa waxay tahay og maantay oo arkay baahidu waxa ay tahay. Waxaa la yidhi wiil inuu dhib leeyahay ninkii dhoorro koriyaa og, inuu dheefsi leeyahay ninkuu dhaag ka hariyaa og. Waagii hore dhaanku afar hameen iyuu dhexi jiray baa la yidhi. Ninkuu yidhi aabbaanaa dhaaminaya iska joog caawa, ninkuu yidhahda wiilku baa og wiilka qiimihiisa. Waddadaas qiimaheeda waxaa garanahaya ninka dhagaxa u dhexeeya Gaalkacyo iyo Galdogob maray baa garanahaya. Waxaan idin leenahaa dad yahow, dad yahow, maanta halkaan daawanahayaa inta halkaas ka muuqataa waxay isugu soo baxday dayaca iyo magacxumada meeshaa ka muuqatay isugu soo baxday. Waddada lacagta u oggolaada, waana isu imaanaynaa. Dadka reer Galdogobna sidii Maxamuud Gabal sheegay weeye, lacagta adinkaa haysta, cid ha isku hallaynina, u hura lacagta waddanka u hura. Anugu intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee hawshan muhiimadda ah ee soconaysahay ka hadlay. Waxaanu bogaadiyey dhammaanba dadkii iyagu gacanta ka geystay qabsoomidda hawshan iyo kuwii fikirkeedii hore lahaaba, isagoo si gaar ahna u ammaanay guddigan farsamo ee hawsha iminka wadaa. Waxaanu u tilmaamay dadweynuhu in ay ka wada qayb qaataan gurmadka iyo taakulinta hawshan lagu bixinayo, isagoo sidoo kalena ka hadlay kaalinta uu maamulka hawshan ka qaadanayo.
Dadka akhyaarta isugu timid munaasabadan qiimaha leh ee la isugu yimid shaqadii ka socotay waddada Galdogob, waa dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa ina waafajiyey camalkan khayriga ah. Waa riyo rumowday. Wax badan baa lagu hamiyeyey in hawshaan la qabto, maantana waa mid rumowday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa guddigii isku xilqaamay hawshaan ballaaran in loo qumay inuu dhaqaalaha u ururiyo, hadaf oo ujeeddadii ay ka lahaayeen maanta la odhan karo way xaqiijiyeen. Dhaqaalihii ay soo ururiyeen, dadkii ay gabadha caanaha gadaysa iyo midda yaanyada gadaysa iyo qofka caanaha keensada iyo kan miyiga jooga, reer miyiga, iyo kan meerada yar iskale iyo kan ganacsatada gudaha jooga iyo inta dibadda jooga, waxa ay ka soo ururiyeen meeshii ugu munaasabsanayd markii ay geliyeen. Lacagtaa wax lagama dayin, lama boobin, lama cunin. Dhibaatooyinka Soomaaliya haysato dhan way ka badbaadi. Waxay u raadiyeen hawshaas sida ugu wanaagsan loo qaban lahaa. Waxay raadiyeen kambani qalab iyo khibradba leh oo daacadnimona lagu yaqaan. Maanta kambanigii shaqadii loo dirayna injineeradii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waddada standardka lagu dhisay iyo sida loo qabtay waa midda ay ammaanayaan. Idinkana waxaan leenahay maalka Allaha idiin barakeeyo. Intii wax ku bixisay waxaan leenahay wixii aad bixiseen oo aad hor Ilaahay geysateen waa sadaqa jaariya camalka aad ku bixiseen. Insaanku hadduu dhinto, siduu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi, saddexdii waxa weeyaan uusan go'ayn camalkiisu ayay ka mid ahayd sadaqa jaariya. Waddadaa intii la marayo qofkii wax ku darsadayow ajar ayaa kaaga socda. Inta dhimanna waxaan leenahay aynu ku darsanno, oo hawshaanu waa hawl weyn oo sadaqa jaariya. Qofkii naftiisa wax ugu darsanaya, qofkii waalidkiis wax ugu daraya, intaba waxa weeya xoolaheenna waxaynu ku leenahay waxaynu sadaqaysanno oo Ilaahay hortiisa geysanno. Wixi aynu ka tagno cid baa qaadanaysa, say doonaan bay ka yeelayaan. Marka qof walba oo Ilaahay agtiisa wax dhigo, bangiga Ilaahay aynu dhiganno. Qofkii wax ku darsan karow waa sadaqa jaariya. Waddadu maaha waddo qabiil leeyahay, waddo kooxi leedahay maaha, waa waddo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Shaqadaanuna shaqo qof qaban karana maaha, shaqo qabiil qaban kara maaha, shaqo degma qaban kardha maaha, shaqo gobol qaban kara maaha, waa shaqo qaran. Qaran hawshii uu qaban lahaa weeye. Hawshaan ahmiyadda ay leedahay waa tiro badan tahay. Inay isku xidho Itoobiya iyo Soomaaliya, xuduudda Itoobiya oo degmada Galdogoba ayay ka soo baxaysaa, ilaa Gaalkacyo ayay tagaysaa, ilaa Gaalkacyo ayay ka tegaysaa, ilaa iyo Garacad ayay tegaysaa. Waxaan rajaynaynaa kalluunka subaxii Garacad laga soo saaro in maalintii looga qadayn doono Galdogob. Waa hawl sidaa u ballaaran. Hawshaa waxaan leenahay dowladaha waddanka ka jira, Puntland iyo federaalkuba, inay kaalintii ay lahaayeen laga sugayo. Waana rajaynaynaa kaalintooda inay ka soo baxaan. Wax ka bixiyo keena dibadda jiraan inuu wax alla wuxuu kusoo dari karo oo uu awoodi karo oo uu sameeyo. Waxay runtii tanu hididiilo iyo farxad u tahay gobolka Mudug ee isbeddelka ka dhacay. Waxaan ka guurnay qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii, waxaan u guurnay iskaashi iyo waxwada qabsi iyo midnimo iyo inaan danteenna garanno. Iskaashiga iyo wadajirka waxaa la yidhaha tusaale waxaa u ah xayawaanka shinnida la yidhaahdo. Waa xayawaan aan xabad xabad u noolayn, wadajir iyo midnimo u nool. Waxa Ilaahay ku arsaaqay, wax Ilaahay uu bixiyo wixii ugu wanaagsanaa, ugu macaanaa.
Malabka oo ah dawana ah, waxa ugu macaan badanna ah. Annagu wejiga labaad ayaan xafiiskayaga gobolka ka qayb qaadanaynaa. 100-ka fuuso ugu horreeyo daamurkaana waa bixinaynaa haddii Alla idmo. Qof walbana waxaan leenahay wixii aad ku qayb maanta waddadaas gelisid ayaa kuu kaydsamaya. Nin waliba wuxuu noo qabtay iyo wuxuu qaladku noo geysto diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaa. Haka daalanina ayaan idin leeyahay. Ballanteenna waa iskaa waxu qabsa dalkeenna inaan ku dhisanno, innagoo halku dhigeennu yahay adna dhoobada adna dhagaxa, ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha. Aynaanu kala harin, dhammaanteenna aynu dhisno. In Alla inta ka qayb qaadatay oo wanaag uga qayb qaadatay waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawshana fari kama qodno faan noole ee inaynu aynan ka daalin ee halkeeda aan ka sii wadno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Cali ayaa waxa uu ka hadlay goobta ay hawshani ka soconayso, isagoo si weynna uga duceeyey in uu Ilaahay hawshan fududeeyo, islamarkaana uu khayr fara badan siiyo dadkii ka qayb qaatay iyo kuwa jecel inay ka qayb qaataan ee aan awoodda u lahayn, hase ahaatee niyadda sida aadka uga jecel.
Waxaa la igu yeeray duca iyo wuxuu leeyahay iyo mataqaanaa Ilaah ka biqitin, wixii kaloo hawla iyo wixii siyaasada iyo wixii waxaala dadka kale. Arrintaas Ilaah addoomahaagii baan nahay, Ilaah nagu shaqaysii, Ilaah noo hagaaji, Ilaah intii soo qabsoontay adaa noo qabtay, Ilaah inta dambana adigu noo qabo, Ilaahu nabadna sii, Ilaahu muwaafaqana sii, Ilaahu madarna sii, Ilaah waxaan siin jiray na sii.
Aamiin. Daawadeen, intaa ayaynu guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaanu toddobaadka soo aadan hadduu Alle idmo aan dib ugu kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, dhammaantiinba waxaan ku dhaafay akhyaaray nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.